Assalaamu calaykum akhyaarta dhammaan, waa salaamantihiin kuwa nagala socda Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale Telegramka. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa marka cashirka maanta wuxuu noqon doono inaan kasii hordhaco wuxuu ka koobnaa doono. Cashirka wuxuu ka koobnaa doonaa dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah sida loo isticmaalo DEX-kii maalin dhaweed aan soo dhignay oo laga fiirinayay coinanka kuwa aadka loo gadanaa iyo kuwa la iska iibinayo, kuwa lasoo iibsanaa, website-kii ku saabsanayo hadda cashirka u dambeeyay aan kusoo qaadanay. Dhowr cashir oo kale ayaa ku harsan. Marka qofkii gagadiyey inuu wax badan ka fahmo waa laga yaabaa, laakiin mararka qaar wixii ayagu ku hoos yaal haddii aad fahansanayn, haddana waxyaaba badan ayaa halkaas kugu dhaafi karaa. Marka qaybta hore aan sharaxnay, qaybo aan haynaan sharaxaynaa oo ku saabsan website-ki maalin dhaweed, DEX-kii, DexJack ayaa lahaa, .ai ayaa lahaa. Marka kaas ayaan sharxi doonaa. Waxaan kaloo maanta aan idin tusi doonaa, arda badan ayaa waxay soo weydiiyeen recovery phrase-ka amase seed phrase-ka maalin kasta aan sheego. Waxaa jira wax loo yaqaano recovery phrase oo ah 12 eray oo isku hoos qoran. Markii aad samaysanaysay walletka, midkuu raba ha ahaado, any wallet markaad samaysane, wuxuu ku tusaa 12 eray oo isku hoos qoran oo ku leeyahay meel ku qoro. Markii aad ku cusub tahay waxyaabahan, markaa ku cusub tahay, orod ayaad ku dhaafee, waxaa iska samaysanay, ma ku baraarugaysid inay muhiim yihiin. Marka dhowr marna waa sheegay, aad ayay waxay yihiin muhiim. Waa inaad meel dhigataa oy meel ku yaaliin, sababtoo ah haddii aadan haysan 12-kaas eray, mobilku uu kaa dhumo ama uu kaa jabo, hadhow sooma ceshan kartid. Hadda sida Facebook oo kale, Gmailkaaga, waxaa dhan password ay kusoo celisaa. Recovery waxaa ku xiran oo ah oo Gmail ama telephone number ah ku xiran oo kor kuusoo diraa, hore ay kasoo ceshan kartaa. Kuwaan laakiin wax kula isticmaal male. Xataa shirkadda iskale appabkaanu kuma soo celi karaan, ma awoodaan inay kuu soo celiyaan amase ay kaa caawiyaan, sababtoo ah adiga ayuu qaas kuu yahay, wax kula isticmaali kara ma leh. Marka qaabka appka looga dhex helo waa soo gudbinaynaa iyo dhowr waxyaabood oo kale haddii aan ka gaarno, waqtigu noo saamaxo, so aad uusan videogu noogu dheeraanin, waxyaaba badan aan sharxi doonaa. Marka kow waxaan ka bilaabaynaa qaabka loo helo 12-ka erey oo idiin sheegay. Seed phrase waa la dhahaa, recovery phrase waa la dhahaa. Marka tilmaamaha raac videoga, way ku fududaa doontaa. Marka kan hadda waa Solflare waa. Marka Solflare waxaa sameynaya, marka meeshaas kore ayaa tegi ay ku qoran tahay. Aniga hadda main wallet ayaa igu qoran, maadaama walletku dhowr xaba ka kooban yahay, dhowr qaybood ii kala yahay. Marka waa isku mid, tilmaanta umaad raaci kartaa. Meeshaas kore ayaa tegi doontaa. Halkaas markii aad ku dhufatid kore ee dhinaca bidixda ah kor, calaamadda hadda aan saaray markaa ku dhufatid, meeshan ayaa kusoo baxay. Marka qaabka markuu kusoo baxo oo meeshaan ay kusoo baxday kadib, waxaa dhehe edit ayaa dhehe. Edit, editkaas kore oo gacanta midigta ku yaala, kaas ayaa ku dhufanay edit. Edit markaa ku dhufatid, pagekan ayaa kusoo baxa. Marka hore u sharaxay, haddii aad rabtid in aad samayso wallet kale isticmaashid, add wallet ayaa dhehe, wallet kale ayaa ku darsanay. Haddii aad wallet kale aad, aniga waxay saddex koob ka kooban yahay, saddex qayb oo wallet oo isku dhex taal, oo hal midaa main ah, kuwa kalena way hoos imaadaan. Marka haddaa waxaasoo kale u baahan tahay wallet kale oo kan ka gooniyo, waxyaaba gooniyo ku shubad haddaa u baahan tahay, add ayaa dhehe, kadib saas ayaa ku isticmaalay. Marka hadda anaga wallet inaan sameyn uma aanaan socon, waxaan u soconay in aan soo helno recovery phrase ama seed phrase inaan soo helno ayaan u soconay. Marka waxaa sameynay, meeshan ayaa tegey, walletka aad rabto markaas inaad recovery phrasekiisa hesho ama seed phrasekiisa ayaa tegey. Had marka annaga kan ayaan rabnaa inaan helno, kan ayaan ku dhufanaynaa, kaas ayaan ku dhufanaynaa. Hadda haddaan rabno kamaan ku dhufano, pageka ayaa soo baxa. Marka pageka marka kusoo baxo oo intaana erayo isdaba taal oo copy, rename, haddaad waa kan haddaad magac u bixinaysid walletka, haddaad magac wala bixisid, kan hadda addresska walletka aad rabto inaad koobiyeysid waaye. Kan waa exportiga oo private keyga, kan waa export recovery phrase. Marka annaga kan hadda ayaan rabnaa, recovery phrase ayaan rabnaa. Kan haddii walletka dhan aad iska tiraysid, fadlan ha tirin walletkaaga. Marka kan ayaan ku dhufanaynaa, kan export recovery phrase kaas ayaan ku dhufanaynaa.
Kaas markaan ku dhufanno, halkan ayaa soo baxay. Marka hadda wuxuu saaray highlight ayaa saaran oo horey ma ka soo baxayo. Halkaas oo ku jiro 12-ka eray, halkaas kore ayay ku jiraan, meeshan ay ku aadan yihiin. Marka highlight ayaa saaran, maxaa ku dhufanay? Show ayaa dhehe itus, show ayaa dhehe itus. Marka meeshan qoraal ku qoran maxaa waaye? Si looga taxadiray erayadan: "Anyone that has it can gain full access, full control of your wallet." Qof kaste oo haysta 12-kan eray full control wuxuu helaa ama uu geli. Ani haddaan show dhaho, meeshiina adinkoo jooga ay walletka isticmaali kartiin. Haddaan show marka show markaan dhaho ayaa erayadan si fiican u muuqan doonaan. Adigaa ku fiiri, markaas qoro, meel fiican dhigo, fudeed ayay ku noqonaysaa. Marka hadda inaan show dhaha ma rabo, haddii kale walletkeyga wuxuu public ka noqon doonaa, meel kasta ayaa laga isticmaali doonaa. Sidaas darteed show ma dhahayo, idinka dhan wada arkaa, waa la isticmaali kartiin. Kadib lacagta share ayay noqonaya, wixii iga soo gaaro unbaa arkaa, ma garat? Marka waa gudbaynaa qaybtaas, halkaas ayaan gudbaynaa. Saas ayaa loo helaa marka recovery phrase-ka, qaabkaas ayaa loo helaa. Wax dhib badan maahan, aad ayuu u fudud yahay. Marka waxaan ku laabanaynaa qaybtii kale oo waxaan ku laabanaynaa oo aan idiin sheegay inaan sharaxi doono oo ku saabsaneyd DEX, DEX-ki ku saabsanaay. DEX Check ayaa dhahaa, DEX Screener yaa lagu qaldin, waa laba app oo shaqo isku lahayn waay. DEX Screener waa kii horan sharaxi jirnay oo casharadii hore kusoo qaadanay oo ku saabsanaa sida looga gato oo lasoo gelinayo coinanka cusub iyo lasoo gelinayay. Kaas waxaa la dhahaa DEX Screener ayaa la dhahaa, way kala duwan yihiin. Kan kalena waxaa la dhahaa DexCheck.ai ayaa la dhahaa. Marka kii ayaan ku laabanaynaa oo ahay DEX Check ayaan ku laabanay. Saan ayuu u yahay haddaa xusuustiin, qaabkan ayuu u samaysnay haddaa xusuustiin. Marka kan waalid waxaan qaadano idiin sheegay, pagekan ayaan soo qaadanay oo inta la tagayay. Markii halkaan la tago, ka saddexaad oo lagu dhufanayo, kadib waxaa soo baxa kambaniyaasha ama dadka waaweynka oo lacagta haysto loo yaqaano whaleska loo yaqaano, waxyaabaha ay gadanayaan ay ahayd. Haddaa rabto inaad kordhisid, waxaan ka dhigaynaa meeshan qaanadan yarta ayaan furayna, geeskaa xigto halkaas ayaan furaynay. Haddaa rabto inaad kordhisid lacagta gadanayaan, waxaan ka dhigaynaa hadda ilaa 100,000 aan ka dhigaynaa, 100,000 iyo ka badan dadkii gatay ama iska gaday. Waa kana. Marka saan ay u shaqeynaya. Marka beer qof ayaa wuxuu gatay 144,000 ayuu uu soo gatay, mid kale uu iska iibiyey. Marka hadda beerkaas ayaa shaashada saaran oo ugu badan waxyaabaa la iibsanayo. Daddy Tatekan qof ayaa wuxuu soo iibsaday. Waxa iskale coinka waxa iskale Andrew Tate, ninka feeryahanka oo waa taqaaniin umaleynaa, oo hadda wuxuu degan yahay Dubai uu degan yahay. Caan waaye meelaha oo waagii fadhiyaan ahaa jira hadda, laakiin doodaha iyo waxaas ka qayb gala. Marka kan ayaa iskale coinkan, magaciisa waxaa la dhahaa Andrew Tate, magaca Tate-ka asagaa wato. Marka nin caan ah waaye. Marka kan qof ayaa wuxuu gatay 4 saac ka hor, 233,765 ayuu gatay oo coinkaas waa meme coin. Imagine qofka lacagta intaan la eg meme coin kala baxa. Marka dadka lacag haysta bis waay, dadkan kale waxaan ma awoodaan, wax yar boqolaal iyo kumanaan ay gadanayaan. Marka pageka maludan sharaxnay, ma ku daahayno. Marka maanta maxaan rabnaa inaan sharaxno? Isla asagii ayaan sharaxaynaa. Waxaan u sharaxaynaa marka in aan macluumaad dheeraada keeno. Waxaan geynaa 10,000 iyo wixii ka badan ayaan geeynaa. Marka 10,000 iyo wixii ka badan, markaas optiono badan oo ku siinaa. Marka hadda waxaan tegaynaa, marka waxaan rabnaa dadkan waxaan ay gadanayaan inaan intix raacno qof walba. Macnaha qof la yaabay wuxuu gadanaya tiradooda ama si aad ugu soo noqnoqonaa suuqa. Waxaa sameyn marka qof walba waa tix raacaynaa, wuxuu gato, xilliguu gatay, intuu hadda haysto, muxuu ahay periodka amase waqtiga uu hold gareeyo coin walba, hadda intuu haysto, cadadka intuu la egyahay, faa'iidadiisa, khasaarihiisa aan fiirinaynaa. Marka wuxuu ka saacidaa qofka haddii uu winkiisa badan yahay, win ratekiisa hadduu badan yahay, oo kasoo qaad oo 100 trade markuu sameeyey oo ku guuleystay 90 ama 85 ka mid oo ku guuleystay, hadhow waxaa samayn kartaa qofkaas markuu wax gato waa raaci kartaa, isla markii waa follow garay kartaa. Marka sharaxaddii aan ku dheeraynin, cashirka ayaan guda gelinaa, macnaha qaabka loo baaro. Hadda marka kan ayaan baarinaa. Qofkan wuxuu gatay 11,000.
Martin Cardano wuxuu coin cusub waaye. Qof wax badan gataan raadiyeynaa. Kan ayaa ugu badan 17,000 kun oo qof waxaa gatay 17,000 oo Popcat ah. Qofkaas 17,000 Popcat oo gatay 20 daqiiqo ka hor. Marka qofkan waa raadiyeynaa, waa ka daba tegaynaa waxuu isticmaalo, inta jeer uu soo gatay, inuu qof yahay win ratekiisu amase guushiisu ay badan tahay marka loo fiiriyo tradeyada uu sameeyey, amase inta jeer oo wax gatay, intuu saxan yahay iyo inta uu qaldamay. Gudaha ayaan u gelinaa. Marka waxaan sameynaya coinka ku dhufanay. Marka coinka markaa ku dhufatid, meeshan ayaa kusoo baxay. Halkan kan zero profit ku qoran. Marka hadduu zero kale kusoo qoro, marka halkaas joogtid, waxaa sameynaya meeshan hoose ayaa laga controlaa. Meeshan trade ku dhufay, trades. Trade waa qofku wuxuu gatay, ganacsiyaashiisa waa macnaha waxyaabuu trade ku sameeya fiirinaya. Marka qofkan Popcat oo ka faramiciista, macnaha waxyaaba badan oo wuxuu soo gatay oo coinkan Popcat ah ayuu soo gatay. Marka waan raacaynaa. Meeshan wuxuu gatay 17,000 oo gatay oo kii u dambeeyey. Haddana wuxuu iibsaday 7,500, haddana $1,000, haddana 400. Date-kuu iibsaday iyo inuu iska gaday, inuu weli haayo waa fiirinaynaa. Gees ayaa u qaaday. Marka kan marka waa quantity. Haddaa aragtid, waa inta Popcat uu gursatan, macnaha uu soo gatay. Macno gooniya male tan waa markuu lacagtan inta Popcat u noqonaya waay. Marka macnaha price-ku ku gatay waa qasab inaa ogaataa. Xilliguu gatay June 15 ayuu gatay, 6:39 PM ayuu gatay timeka markuu ahaa. Haddana isla June 15 waa waxan dhammaanta waay. June 15 haddana wuxuu gatay, wuu gatay June, waxa dhan waa June 15, waa isla maanta. Marka hadda meesha maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay coinkan oo ah Popcatka aad ayuu u dhacsan yahay. Wuxuu gaaray hadda kahor casharar oo kusoo qaatay 0.72 ayuu gaaray mar aan dheerayn hadda dhowr asbuuc ka hor. Haddana meequu maraa? Wuxuu maraa zero point meesha ku qoran yahay. Maxaa u sawiraaba intaan ka fiirinayna? Ha, price waa kana. Haddana muxuu maraa? 0.26. Marka qofkan wuxuu ogyahay coinkan inuu meesha ku laabo doono. Marka adiga xataa ku dhufso qofka intaanoo lacag gatay, cadad intaan la ka gatay oo 0.26 ku gatay. Hadhow markii uu gaaro coinkan, isla coinkan markuu gaaro 0.72gii ama ka badan ama $1 uu tago, wuxuu faa'iida waa dareemi karta. Marka weli waa sii wadaynaa. Qofkan marka wuxuu iska gaday male, coinankan weli wuu haystaa. Hadduu iska iibi lahay, meesha ayaa wax ku qoraa lahayd faa'iidada ama khasaaraha meeshan ku qoraa lahayd. Marka qofkan wuu gatay, wuu hayaa, maanta bes uuna iibsaday. Waxaad faa'iidey marka waxyaaba camal daawatid oo coinka sida loo gadan aad aragtid inuu dhacsan hore aad ka ogeed, inaad adigana gadatid. Hadhow markuu kula kacaa buygan tira badan markuu uu gudaha ka socdo oo ogeyn, hadhow wax arag coinkii oo kaa waraa coinka maalin uu hooseeyey, hadda kor uu soo aadaa bilaabay. Marka dadkan camal arkay waa la iibsanay. Kan waa ka tegaynaa. Waxaan raadinaa isla qof kale oo Popcat gatay iyo xilliga inta badan oo la gatay. Maanta waa aad uu u dhacsan yahay maanta. Marka mainkii ayaan ku laabanaynaa saan practice badan idiin sameeyo ood meelo badan uga daawatiin. Mainkii ayaan ku laaban. Marka qof kale oo gatay isla Popcat ayaan raadinayna. Any coin kale waa ku samayn kartaa kuwa meeshaan saaran ka mid a. Marka Popcat kale wax gataa fiirinaynaa. Haa, kan waa kii hadda umaya 17,000. Kanaan fiirinaa, Slerf ayaan fiirinaa. Marka haddana Slerfkan qof ayaa wuxuu gatay 81,000 ayuu wuxuu gatay 30 daqiiqo ka hor. Waa dabagelaynaa qofkan inta jeeroo gatay, inuu weli haayo, inuu iska sii iibiyey waa fiirinaynaa, inuu horey u gadnay, coinan kale inay u gadan yihiin waa fiirinaynaa. Asagana wuxuu sameynaa waa ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, halkan ayaa noo soo baxee. Meel qaldan ayaa aaday. 81,000. Waa saxsana, waa saxsana. Qofka marka waa kana.
Qofkan wuxuu sameeyey may raalli aad meel qaldan aadna xidhay, waan ka baxnay. Waxaan kusoo laabanaynaa website-kan, dib ugu laabanaa. Dex check uu ugu diyaarsan yahay. Whales tracker ku dhufanaya. Marka waa kana Slerfki hadda raadina, Slerfki hadda inta raadino, maadaama asaga uu ku jiro meme coinada muhiimka oo inta aad loo gadanaya, maadaama uu ku jiro, waxaan rabaa inaan asaga ka daba tagno. Waa kana 81,000, 32 daqiiqo hor la gatay. Qaabkan ugu dhufan miyaa qaldanay? Waa sax, ma qaldanay. Marka qofkan marka page-kan markuu soo wax gooni arki maysid, waa inaad halkan ka bedeshaa. Horena waa idinkugu sheegay, meeshaan hoose inaad ka bedeshid waa. Marka hadda trade aan ku dhufanaynaa si noogu soo baxo qofkan trade-yadii uu sameeyey. Waa kana. Marka Slerf ayuu wuxuu gatay qofkaanu June 15 6:30 markii ayuu gatay. Waa hal saac ka hor ay markii ii ahayd, hal saac ka hor markii ii ahayd ayuu gatay. Marka qofkan sababta uu u gatay maxay tahay? Coinkan price-ka uu ku gatay maanta waa kana uu joogo 0.31 ayuu joogaa, wuxuuna tegey ilaa 0.55 inuu tegay umaleeyaa. Marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin. Hadhow inuu kaco, meeshaan la tago oo ka baxo rabaa marka, ama uu kusii jiro meel sare lasii tago. Marka qofkan maadaama qof wax iska gad uu yahay, coiman badan oo qofkaan gataa waa fiirihaynaa. Isla asagana Slerf unbuu gatay, Slerf keliya. Slerfku aad u gatay ninkan asagana. Marka qofkan wuxuu gataa asagana Slerf keliya ayuu gatay inta badan. Waxaan fiirihaynaa date-ka ayaan fiirinaa, meesha u hooseeya ayaan tegaynaa. Marka markii u horreysay oo gatay Slerf coinka, markii u horreysay oo gatay waxay ahayd May 24 ay ahayd. Wuxuu joogay 0.273 ayuu joogay. Waa kana. Kadibna maruu soo dhacay price-ka, waa kan, wuu iska gaday, haddana wuu soo gatay, wuu iska gaday, wuu soo gatay. Marka markuu iska gadaa, fiiri marka u sarreeyo. Qofkan soo u fahansan yahay coinkan, wuu bartay inuu mar kor aado, mar hoos soo aado bartay. Marka uu gadanaa dhan fiiri price soo yahay. Markuu iska gadaana fiiri, 40, 0.40 asagoo iska gaday, haddana kor usii qaad. Macnaheedu waxaa mar hore inta soo gala qofkan oo wuxuu iska gadaa, haddana markuu kor soo aado 27, 27. Marka price-kiisu wuxuu ku ilaalinaa inuu kan Slerf ma ahan, kan coin kale waa ahaa. Laba coin oo qofkan inta badan gatay oo mid yahay kan ma aqaanba hadda igu horeyso, small coin ayaa la dhahaa. Hadhow waan baari doonaa. Kan wuu iska gaday. Marka qofkan wuxuu rabaa marka coinkan markuu soo kaco hadhow haddana inuu uu geliyo oo lacag kale uu dib u geliyo, si uu hadda inta gato hadhow iska gado rabaa. Marka waxaa intusaa marka any wallet waxaa soo heshay qof caana walletkiisa oo kale, Andrew Tate amase qof kaloo caana oo lacago badan gato oo cryptaha ku jiro, walletkiisa soo heshay. Meeshii la geli lahaa ee lagu baari lahaayna maxaa iskale? Isla meeshan ayaa laga helaa. Tusaale hadda walletkaaga oo kale haddaad garaweysid maraa wax faa'iiday iyo inta kaa hal bila wax gadanaysay, faa'iidadii iyo waxa see kaa darmay iyo khasaarihii waa kala garaweysay. Maalin waxbaa khasaartaa, maalin waxbaa faa'iidaa. Walletkaaga soo koobiyeyne meel la geliyo ayuu leeyahay. Marka kaaga keliya maahana, qof kaste saaxiibada walletkooda ku fili kartaa, qof caana walletkiisa markaa hesho addresskiisa oo kale ku fili kartaa. Marka hadda walletkii waxaa soo koobiyeynaa walletyada aan isticmaalo mid ka mid ah addresskiisa soo koobiyeynaa. Kaas ayaan ku tusaa cashirka. Marka ayaan idinku tusaa qaabka uu u shaqeeyo. Hadda walletkaygan copy soo dhahay, waa taqaaniin, receive ayaa dhahay, kadib copy ayaa dhahay, saas u koobiyeyne. Waxaa ku laabanaya marka meesha hore ayaan ku laabanaynaa, pagekii weynaa ayaan tegaynaa inta. Marka ewel saddexaad ayaan gelinay, hadda kan labaad ayaan tegaynaa. Kan labaad one iyo two camal markuu yahay waa wallet tracker inuu yahay umaleynaa. Kanaan ku dhufanaynaa.
May, waa ka u koreeya waaye oo kan waaye. Kan waxaa ku qoran token analytics ayaa ku qoran. Kaas ayaan ku dhufanaynaa. Waa kan marka meeshaan kusoo baxay. Marka meeshan oo enter wallet address ku qoran tahay ayaa ku dhufanay. Walletkii aad soo koobiyeysay ayaad paste ku dhahay. Marka maxaa kusoo bixi doono? Waxaa kusoo bixi doono marka walletkaaga informationkiisa dhan ayaa kusoo baxa. Marka kan waa haddii max wixii dhammaay, asbuuc, bil, waxaa u baahan tahay gelinay. Hadda marka anaga hadda asbuucaan gelihaynaa. Asbuuca markaan gelin, marka waxaa kusoo baxa asbuucii hadda lasoo dhaafo waxaa gadatay dhan ayaa kusoo baxa. Marka aniga walletka hadda aan soo koobiyey, khaasatan asbuuc, wuxuu tusaa inaan gatay kan bes inaan gatay. Hadda sida qofkii aan u fiirinayna camal public-ga ahay ayaan keyga u fiirinaynaa. Marka coinkan inaan gato ayuu sheegaa, asbuuca gatay, win rate-ka meesha ku qoran yahay haddaa idima tusin. Meeshan qofka waxa ugu soo qormaa inta jeer oo win gareeyey ama lose gareeyey ayaa ku qormay. Marka hadda waxaa ii qoran 100% win ayaa ii qoran. Sababtu maxay tahay? Hal trade ayaan sameeyey, asagana waa ku guuleystay. Marka waxaa waaye losskana waa zero percentage, waxba ma lose gareyn. Marka wuxuu qoraa 100% in aan ku guuleysta trade aan sameeyey, in aan ku guuleysta ayuu sheegaa. Waa sii wadaynaa, bil ayaan geeyaynaa. Marka bisha halkan ayaa laga geeyaa. Halkaas markaad taabato ood bil dhahdid, haddana waxaa soo baxee, wuu isbedelaa sheekadii, inta coin oon gatay bishii lasoo dhaafay, tradeyada aan sameeyey intay ku taxan yihiin. Kan waxaa marka rateka uu ku sheegay 66%, 66.6% tradeyada aan sameeyey waa ku guuleystay camal ayuu sheegaa. Marka maxaan sameeyey? Afar trade ayaan sameeyey. Afar ma afar waa ku guuleystay, labana waa ku dhacay. Lix trade ayaan sameeyey, saas ayuu kuu sheegaa. Marka informationkaas ayuu qoran yahay. Tradeska ayaa ku dhufanaya. Trade markaad uso, wixii aan gatay dhan inay soo baxaan waaye. Waa kuwana. Marka sell markaan iska gaday, markaan soo gatay, waxa dhan waa ku qoran. Marka bishii dhan marka waxaad gadatay, waxaad sii gaday, waxaad soo gatay dhan meeshaan ku qoran yihiin. Marka adiga ayaa isbaari karaba. Hadda Slurfkan zaaid u gadgaday, haddana gamiga waa soo gatay, saas u qoraya. Marka akoonka haddaa fahmi weysid ama ku wareertid, saas ayaa u gelinaya. Sida kuwaan camal ayaa wuxuu ku noqonaa marka inaad akoonkan tix raacdid oo meel uu noqdo oo tixraac ku noqdo inta jeer oo guuleysatay. Maalin ayaa saare, week ayaa saare, bil, maximum ilaa markii aad soo bilowdo walletkan ka ganacsigiisa ayaa saare. Inta dhanba waxaa kuu soo baxay marka inta jeer oo guuleysatay, inta jeer oo guuldarisay, coinanka aad gadatay, kuwa ka faa'iiday, kuwa ku khasaartay, waxaasoo dhan ayaa kusoo bixi doona. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Aad ay u mahadsantihiin.